Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 132aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan dhegaystayaal, waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa madax bannaanida saxaafadda iyo kaalinta ay saxaafadda Soomaalidu ka qaadan karto sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorashooyin ku dhaca hanaan hufan marka la gaaro sanadka 2020-ka ilaa iyo 21-ka.
Barnaamijka waxaa marti noogu ah guddoomiye ku-xigeenka ururka gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SWJ, Xuseen Maxamed Ibraahim, oo ka hadlaysa kaalinta ay saxaafaddu ka qaadan karto sidii loo gaari lahaa doorashooyinka la filayo inay Soomaaliya ka dhacaan sanadka 2020 ilaa sanadka 2021-ka. Sidoo kale waxaa iyaduna barnaamijka nagala qaybgeli doonta Leyla Cadceed Cusmaan oo ah guddoomiyaha ururka u dooda xuquuqda haweenka saxafiyiinta ah ee Soomaaliyeed, waxaana ay iyaduna ka hadli doontaa sida ugu habboon ee loo horumarin karo madax bannaanida saxaafadda Soomaaliyeed iyo nuuca xiriirka ka dhexeynaya dowladda iyo saxaafadda madaxa bannaan.
Mahadsanid Fadxi. Hase yeeshee intaynaan gudagelin barnaamijka, balan faahfaahin kooban ka bixiyo kaalinta saxaafadda Soomaaliyeed ay ka qaadan karto arrimaha muhiimka u ah nolosha dadka Soomaaliyeed. Saxaafadda madaxa bannaan sideedaba horta waxay muhiim u tahay dal kasta oo nabad iyo dimuqraadiyad ee doonaya. Waxay sidoo kale kaalin ka qaadataa isku soo dhoweynta fikradaha iyo inay bixiso fursad uu qof kasta uu ku sharxi karo dareenkiisa ama uu ku cabiri karo fikraddiisa. Sidaas darteed saxaafadda Soomaaliya si gaara u saaran waajibaadka ah inay muwaadiniinta u sharaxdo arrimaha muhiimka ah ee noloshooda taabanaya, sidoo kalena ay noqoto kuwa iyagu sida tooska ah wakiilka uga ah shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana la xisaabtami kara amaba la xisaabtama markaas iyadoo awoodda haysta iyo weliba siyaasiyiinta loo doortay. Marka doorka suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo saxaafadda Soomaaliyeed intuba waxa uu yahay mid aada muhiim uga ah sidii dalkan uu ugu tallaabsan lahaa dimuqraadiyad iyo weliba nabad buuxda.
Waad mahadsan tahay Guutaale. Hase yeeshee aan barnaamijkeena ku bilaabo guddoomiye ku-xigeenka ururka gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SWJ, waxaana ay ugu horreyn noo sharxaysaa kaalinta ay tahay inay saxaafaddu ka ciyaarto doorashooyinka la filayo inay Soomaaliya ka dhacaan sanadka 2020-ka.
Marka la fiiriyo duruufahaas oo wadanka ka jira oo dhan, dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha iyo horumarka bulshadaba, waxay saameyn ku yeelan karaan halka ay bulshadu u socoto amaba ay hiigsanayso, haddii ay noqon lahayd doorashada oo ah midda ugu weyn oo isha lagu wada hayo oo la filayo 2021-ka, 2020-ka sida qorshuhu uu yahayba inay qabsoonto. Marka doorashadaas oo heer gobol ah oo noqon doonta in maamul goboleedyadana ay qaybtooda kasoo galaan, haddii ay noqon lahaydba in xildhibaanada iyagu halkaasi ee matalaya dhinacyadaas ay doorashadooda kasoo dhacdo sidii midii hore dhacdayba, amaba ay noqon lahaydba in si kaleeta ay uga soo galaan matalayaasha shacabka ee dhanka gobolada oo aan ula jeedno maamul goboleedyada, iyo marka la fiiriyo tan dhexe oo ah dowladda dhexe oo haddii ay ahaan lahayd sistamkii ama nidaamkii uu ku imaan lahaa madaxweynuhu, inta badanba waxay u baahan yihiin dadaal iyo juhdi xoogan. Warbaahintuna waa kaalinta keliya ee doorka muhiimka ahi ee ka ciyaarta tabinta doorashadaas. Warbaahintu waxay soo gudbisaa haddaba heerka ay marayso doorashada ama sida ay u socoto qabanqaabada loogu diyaargaroobayo hanaanka doorashada ee heer gobol iyo weliba heer federaal. Kow waxaa ka mid ah inay dadku usoo gudbiyaan helista xogaha ee ku aadan doorashooyinka oo si maalinla ah ama si joogtaaba ay usoo tabiyaan intaba hawshaasi ay soconayso. Marka warbaahintu waxay ka qaadataa kaalin muuqato oo la dhihi karo warbaahin la-aanteeda dadku ma aynan heli lahayn xogaha ku saabsan doorashooyinka iyo halka ay wax marayaan.
Marka taageero noocee ayaa Qaramada Midoobay looga baahan yahay si saxaafadda ay uga taageerto inay kaalin mugla ka ciyaarto doorashooyinka la filayo in Soomaaliya ay ka dhacaan?
Waqtiyadaasi ka hor waxaa loo baahan yahay in ay warbaahintu isdiyaariso. Tusaale oo kale, warbaahinadu in ay sameeyaan barnaamijyo loogu diyaargaroobayo habka dadka loogu gudbin karo oo fudud ee doorashooyinka. Doorashooyinkii horeeto qaladaad badan ayaa dhacay, habgudbiska doorashooyinka waxyaabo badan ayaa ka qaldanaa, haddii la dhaho dhinaca warbaahinta iyo haddii la dhahoba dadka xogaha dhiibaya amaba soo gudbinaya xogta la xiriirta. Laga yaabo in warbaahinada qaar ay dhibaato kala kulmayeen habka soo gudbinta doorashooyinka, oo laga yaabo dadka qaar inay handadaad ay usoo marinayeen haddii ay kala xigsadaan ama ay si kaleeto xogo uga baahiyaan dadka musharaxiinta xilligaas u barataaraya kuraasta baarlamaanka oo kale, ama kuwa iyagu doonaya wada dadaalka iyo hardanka ku aadan sida ay madaxtinimada ugu guuleysan lahaayeen. Marka si waxyaabahaas dhan looga dabaasho, warbaahinta.
Kaalinta u furan waxa ay tahay inay diyaariso wariyaal gaar ah oo iyagu loo tababaro hanaanka ama habtabinta doorashooyinka.
Ugu dambeyn, xiriir noocee ah ayaa loo baahan yahay inuu ka dhex jiro laamaha kala duwan ee dowladda?
Marka aad fiirisid xiriirka dowladda dhexe iyo u dhexeeya warbaahinta maanta, heerkii loo baahnaa ma gaarsiisanayaan anigu qof ahaan aaminsanahay. Si loo gaarsiina waxay u baahan tahay warbaahintu inay hesho madax banaani ay kusoo gudbiso xoogaha saxda oo jira, iyada oo badqabkeeda aanan uga walwalaynin in dhibaato ay uga soo gaarto cidda ay ka waramayso. Haddii aynan warbaahintu waxa saxda ah sheegin, wax badan way qarsoomayaan. Warbaahinta naftirkeedana lama rabo xurriyad baa haysataay oo kale inay wax u sheegto. Waxaa la rabaa wax iyadana aanan dhibaato u keenayn, wadankana aanan khalqi gelinaynin oo dhibaato aan u horseedaynin inay dadka u gudbiso. Warar la jasuureeyey oo fiican oo laisku hubo oo isku dheelatiran ah inay dadka u sheegta ayaa warbaahinta mas'uuliyadda ay naga saaran tahay. Dowladdana waxaa mas'uuliyad ka saaran in xogaha ay warbaahintu u baahan tahay oo muhiimka ay siiso si ay ugu sahlanaato samaynta sheekooyinka amuurahaasi la xiriira.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Nasriin Maxamed Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka ururka gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SWJ. Hase yeeshee balaanyaro dhegaysano qaar ka mid a fikradaha dhegaystayaasha Tubta Nabadda oo fikirkooda nala wadaagaya.
Magacaygu waa Axmed Cabdulaahi. In saxaafadda haddii la waayo, kulley hogaan saxa ma jiraayo. Saxaafaddu waa indhaha bulshada, indhaheeda waaye. Waa in aan macnaha ay doorkeeda la siiyaa. Nolol kasta, wax walba oo la qabanayo, saxaafaddu waa inay ka mid ahaataa, bulshada usoo dhigtaa wixii corruption ku jira iyo wixii aan ku jirinba. Markay timaado waxa bulshada indhaheeda ah oo wax tusinayo, wixii qaldan, wixii saxanba, waa saxaafadda keliya ah. Waxaa dhacaya inay soo baxdo dawlad oo loo wada dhan yahay oo corruption aan lahayn iyo geli iyo gurix.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegaystayaasheenna oo fikirkooda nala wadaagayay.
Weli dhegeystayaal, waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijka Tubta Nabadda oo ah barnaamij uu soo saaro xafiiska kaalmada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, waxaana weli inoo soo socda qaybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee balaan markan eegno guddoomiyaha ururka haweenka u dooda xuquuqda haweenka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano SOWJRA, Leyla Cadceed Cismaan, oo ugu horreyn ka hadlaysa sida ay saxaafaddu gacan uga geysan karto sidii doorasho ay uga dhici lahayd Soomaaliya marka la gaaro sanadka 2020-ka ilaa iyo 21-ka.
In wadanka uu gaaro doorasho qof iyo cod ah, maxay doorka warbaahinta miidiyaha Soomaaliya uu ka qaadan karo waa door muhiim ah. Miidiyaha maadaama uu saldhig u yahay wadahadashiinta bulshada, ilaalinta shuruucda iyo dadka ay quseyso in lagala xisaabtamo oo bulshada baahiyadooda lagala hadlo, in maxay ahaatay dhexaad loo noqdo cidda adeegaha ahayd ama dowladda ama cidda kale iyo bulshada, in bulshada baahiyadooda laga soo waramo, maadaama waxyaabahaas oo dhan miidiyaha saldhig ugu waaweyn hadaafta ka duula uu yahay, door muhiima ayuu ka qaadan karaa. Maxaa yeelay haddii mataqaanaa wadanka in maxay dib u heshiisiintiisa miidiyaha door muhiima ka qaato, miidiyaha naftigiisa awoodda uu saaro, suxufiyiinta intii u tababaran ama awoodda u leh ayagu door muhiima ka qaataan, intaa ulaheenna ayaga naftigooda lagu tababaro nabadii, wada dib u heshiisiintii bulshada, nabadda muhiimadda ay leedahay, in dibriska iyo in qof kastoo muwaadina uu xaq u leeyahay in uu cod doorashada codkiisa dhiibto, islamarkaana uu soo baxo cidda isaga matalaysa, ee danihiisa ka jawaabaysa, ee u adeegaysa. Waayo qofku waxa uu rabaa ruux adeegaya, wax ku soo celinaya. Markaas wuxuu dooranaya markuu codeeyo, waxaa u suurtagelaysa qofka codeynaya in uu cidda deegaankiisa ama degmada ama tuulada ama meesha uu ka imaanayo in qof uu adeegi kara ama ay og yihiin bulshada inay soo doortaan.
Leylo, muxuu ururkiinu ka qabtaa horumarinta saxaafadda madaxa bannaan xilli la filayo in Soomaaliya ay ka dhacaan doorashooyin markii la gaaro sanadka 2020 ilaa sanadka 2021-ka?
Aniga waxa waaye Somali Women Journalist Rights Association soo jira. Marka aan ku leeyahay waxaan u diyaarin, yacni saddex laba qayb ayaan u kala qaadeynaa. Midna waxa waaye in maxay ahayd doorashadii ka hor maxay ahayd shacabkii loo soo tabiyo maxaa jira, maxaa socda, halkee wax marayaan, halkee wax marsiinayaan ciddii loogu talagalay, shacabka naftigooda maxay ka fahansan yihiin, ayaga naftigooda say u doonayaan doorashada qof iyo cod, maxay ku danaynayaan. Ya waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in lasoo kafargareeyo oo loo waxeeyo.
Talabaadna waxay tahay doorashada naftigeeda marka ay dhacayso waxaa loo baahan yahay deegaanadii iyo cidda ay ka dhacayso, meelaha ay ka dhacayso, in lasoo tabiyo, saxafiyiinta loo tababaro, maxay ahayd si guud, maxay ahayd saxafiyiinta loogu diyaariyo doorashadaas qof iyo cod say usoo tabin lahaayeen, inay door muhiima ka qaadan lahaayeen. Labadaas ujeedaba waan ka duulaynaa, labadaas ujeedaba anaa ka duulaynaa. Ka woman journalist ahaan waxaan rabnaa in gabdhaha si gooni ah mataqaanaa arrimahaas loogu tababaro, in maxay ahayd ay ka hadlaan doorashadaa soo socota ee qof iyo cod, hanaanka ay u dhacayso, meesha ay marayso, halka ay ku biishumanayso, rajada laga qabo, halka maxay ahayd himilada shacbiga ee hadda ka warsugaya arrintaasi, iyo in sidoo kale gabdhahaas loo tababaro in doorashada qof iyo cod maxay ahaydtay siday usoo tabin lahay.
Ugu dambeyn, maxay yihiin shuruucda loo baahan yahay in la meel mariyo si saxaafadda ama suxufiyiintu ay si wanaagsan ugu gutaan shaqadooda?
Xorriyatul qowlka ama xorriyadda hadalka dastuurkana way ku caddahay, maxay ahaatay, inkastoo dastuurka weli uu yahay qabyo, midda xeerka saxaafadana waxaan rajeynaya in lagu xoojiyo. Marka waxaan rabnaa markaa ka hadlayna xorriyadda saxaafadda amaba qofka saxaafiga inuu waajibkiisa uu ku guto sida nabadgelyo ah, isla markaana uu noqdo saxaafi soo tabiya warbixinta jirta ee xaqiiqda ah, isla markaana aan ku mudan dhibaato ama in xaqiiqda naftigeeda in laga qariyo amaba dhibaato u maro, kadib dalkeena haddana lagu sii dhibaateeyo. Intaas bise soo dhicin, waa in maxay ahaatay aada loogu caddeeyaa maxay ahaatay xeerka saxaafadda qodobada maxay ahaatay xorriyadda qolka saxafiga, xorriyadda saxaafadda ama qodobka ka hadlaya xorriyadda saxafiga, in dastuurka ama xeerkaasi in lagu caddeeyo.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina waxa ay ahayd Leyla Cadceed Cusmaan oo barnaamijka nagala qaybgalaysay.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
Siihayaha xilka wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Resden Zanenga, ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey bilashada bisha Ramadaan ee barakaysan. Mr Zanenga waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ay u rajeynayso shacabka Soomaaliyeed farxad iyo horumar. Wuxuu sidoo kale sheegay in Ramadaanku yahay waqti cibaado, iscaawin iyo iscafis, isagoo ugu dambeynna u rajeeyey shacabka Soomaaliyeed barwaaqo iyo horumar.
Isuduwaha xafiiska gargaarka bini'aadnimo ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, George Conway, ayaa waxa uu booqasho ku tegey magaalada Baydhabo ee xarunta goboleedka Koonfur Galbeed, halkaasi oo uu ugu kuurgalayay xaaladda bini'aadnimo ee ka jirta halkaasi. George Conway ayaa waxa uu booqday xarumaha ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha iyo dadka kale ee ay saameeyeen abaaruhu. George Conway ayaa waxa uu ka digay inay sii xumaan karto xaaladda abaarta ee ka jirta hadda dalka Soomaaliya, isagoo intaasna ku daray in lacagaha la helay ee loo qorsheeyey ka jawaab celinta arrimaha bini'aadnimada ee sanadkan ay yihiin kuwa aada u hooseeyo, islamarkaana aada uga yar baaxadda abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Waa tahay dhegeystayaal, markana anagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka, bal aan eegno dhinacii madadaalada barnaamijka. Waxaa mar kale stuudiyaha nala fadhiya Liibaan Cabdi Warsame oo inoo marin doona tix gabay ah.
Mahadsanid Guutaale. Toddobaadkan waxaan soo jeedinayaa tix yaroo gabaya oo ka hadlaysa sida looga baahan yahay warbaahinta iyo dadka wararka baahiya inay ula saftaan bulshada. Wuxuuna yidhi: Ragga wararka baashaan mar kale baaqudirayaaye, burjigiyo karaamada Ilaah burada ku siiyey, bunsharuur inaad dhaafsataan waa barkuma taale, warar been abuuriyo afxuma beesha kala geeya, lama baahiyey xaajadan loo buddhigi waayey, hadalaan bislayn iyo intaad balaa afuufayso, biyo kama dhibcaankiyo markay boolin qaran joogto, runtaa loo bareeraa ileen waa biraan jabiine, nin kastoo sharciga baalmaree booba qarankeenna ama biriimay gaydada intuu beenu kala sheego, bulshadeenna kala dilay mar qura buun ha lagu yeersho.
Aad buu u mahadsan yahay.